Sanad kasta 15-ta May Soomaaliya weliba an dabaaldegaasa maalinta barbaarka Soomaaliyeed. 80 sano ayaa lakurooga waa markas yaa maalintan lan dabaaldega munaasabadeedan bileeran oo laku xusow maalintan waliba ka qayb galay walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka barbaarka Soomaaliyeed Maxamed Barre Maxamuud, wasiir kale ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mujtamaca kale oo badan barbaar. Munaasabadan oo magaalada Muqdisho ka dhiidi waliba mas'uuliyiintii iyo ka qayb galan Xuseen in maalintan ay ta maalin ahmiyad gaar ah leh. Wasiirka barbaarka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud iyo waliba ka horreyntii uu sheegay in maalintan kuwiinta hegsho walina hambalyada maalintan la wadaagay.
Waxaan jeclaan lahaa horta inaan isugu hambalyeeno maalintan quruxda badan ee 15-ka May aan isna iraahdo hambalyo. Mar kalena annaga oo wada dhan iyo anoo afkiina ku hadlaya, maadaamaan ahay qareenka dhallinyarada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhahno hambalyo dib u doorashadaada asagana. Waxaan jeclaan lahaa gunaanadkeena, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ku celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa mataqaana waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo fariinta ugu dambeysa gunaanadka aan kusoo dhaweynaa. Kadibna insha Allah shirweynihii qarnoo dhallinyarada waxay noo furmi doonaa 20-ka May isbuuca dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaa inoo tahfurmay isbuucii toddobaadkii dhallinyarada ee aan u dabaaldegaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka asagaa noo daahfuray.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa usana maalintan weyn ka hambaliyay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan barbaarka Soomaaliya.
Wasiirku waa mahadsan yahay, soo u sheega waayo kan toddobaadkii dhallinyarada waaye. Shirweynaha qaran ee dhallinyaradana aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay. Dabcan waxaa imaan doona afkaaraha iyo dad badan oo dhallinyara ay soo jeediyeen ayaa ma shirka lagu soo bandhigi doonaa. Laakiin shirka waa muxuu ahaay madasha aad leedihiin waaye dhallinyaroy, idinka iyo dhallinyarada maxaanku idhahdaa jira gobollada iyo dibadda dalka iyo dhammaan. Waxaa laga imaan doonaa waddamo kala duwan, waxaa laga imaan doonaa gobollada iyo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Waxaa la isugu imaan doonaa shirweynahaas qaran haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shirweynaha qaran inuu noqdo meel ajendo dhallinyaro oo mustaqbalka loo aayo ay ka soo baxdo. Mar kale waa idiin hambalyaynayaa, waxaana idinku hambalyaynayaa sanad guurada 80aad ee maalintii dhallinyaro Soomaaliyeed ay u istaagtay. Dhallinyaradaas 13-ka meel waa laga yaabaa muuqaalkooda inuu naga duwan yahay iyo sida ay u libisan yihiin iyo maanta iyo sida aan annagu u libisannahay maanta inay kala duwan tahay, laakiin niyaddooda iyo qalbigooda wixii ay berigaas rabeen ama ay ku riyoonayeen waa waxa beriga naga maqan oon weli annaguna aan rabno waaye oon ku riyoonayno waaye. Marka riyadu ma dhimato, laakiin waa dhabowdaa. Riyadii waa nooshahay, 80 sano ka bacdi ma dhimanin, laakiin aan ka dhabayno, kuwii ka dhabeeyey aan noqonno haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guulaysta, guul iyo khayr insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Faransa, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.